Bismillaah, waa ku dhowahay weli Cabdiwaxiid iyo muxuu shaqaalaha idaacadda caalamiga ee Dalsan, TV-ga Dalsan. Marka waa idinkaga mahad celinayaa martiqaadka iyo soo dhoweynta. Mahad celin ka bacdi, waa soo dhoweyneynaa muxuu ahaaye ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka guusha weyn ay maalmihii iyo bili u dambeeye gaareen, iyadoo awal gobolka muxuu ah dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahaaye gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe laga sifeeyey, loo gudbay muxuu ahaaye gobolka Galgaduud oo ka tirsan Galmudug, isagana guulo fiican oo aada muhiim u ah oo qurux badan laga gaaray, oo shalay keliya saddex degmo oo qadiimi ah soo galeen muxuu aha gacanta ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, degmada Ceeldheer iyo degmada muxuu ahaye Xaradheere iyo degmada Galcad. Waa guul aada u muhiim ah oo maaragtay aada u qurux badan. Waxaa la yidhi fuliyow guula ku dhoweedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa hadda bishii sideedaad uma dhammaanin, dagaalkii uu qaadayna tallaabo la yaqaan ayuu ka gaaray. Sideedana dadku sideedaba ma ogtahay, waxaa la yidhi nabada naasna nooga leh, meeshii nabadu jirtaana layskugu dhow, layskugu maaragtay laysku waraystaa. Nimaa waxaa la yidhi laba waranaa ku taagnaa, marka midna ishay uga taagneeda, midna salka dambe. Marka waxaa la tee lagaa siibaa. Marka wuxuu yidhi horta balaan fadhiistee midda salka laga siibo, fadhiyaa laisku waran. Marka nabadda waa muhiim horta in la fadhiisto, meel lagu wada hadli karo, meel laisku wadaarsan karo in horta laga shaqeeyo waa muhiim. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa doorashada ay doorteen horta dad muxuu ahaa waddankan in amnigiisa horta laga shaqeeyo. Dastuur lagama shaqey karo, waxbarasho lagama shaqey karo, horumar kale lagama shaqey karo, dhismayaashii kaabayaasha lagama shaqey karo, shaqaalo muxuu ahaye iyo lama shaqaal lama abuuri karo, wax horumar ah oo la qaban kara ma leh, waayo nafta iyadaa owle ah. Haddii marka aanba meel laga shaqeeyay muxuu ahaa nabadaysa ka jirin, waxba kama jiraan. Marka ciidamada geesiyaasha ah oo runtii naftooda ummadda Soomaaliyeed u huray, oo har iyo habeen dhaxanta taagan, oo qaraxaad aragta ku socdo, oo sida aragta u dagaalamaya, waa on ciidamadii jiray ayaga un baa laga shaqaysay, wax kor ka soo dhacay ma jiraan. Waa ciidamadii Soomaaliyeed ee ciidamada noo ahaa 15-kii sano lasoo dhaafay iyo rag ka dambeeyo tababar cusub soo helay, waa ciidamadii Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad loo soo dhoweeyey. Aad ay u qurux badan tahay ismaqalka iyo tala qaadashada iyo taliyayaasha ciidamada iyo muxuu wasiirka gaashaandhigga ayaguna aan furunta ka tegin, ayaguna aad u mahadsan yihiin. Waka.
Waata Hirshabelle oo kale waxaad moodaa hadda in laga farxashay oo hadda dhinaca dowlad goboleedka Galmudug dagaalada xooggiisa. Marka ilaa iyo hadda saddex degmo oo shalay ugu dambeysay ilaa iyo xalay ciidamada dowladda ay qabteen, kuwa hadda adigu aad sheegtay. Marka Galmudug wax ka socda iyaduna?
Galmudug waxa weeye, Galmudug xaaladeeda waa marka la yidhaahdo dagaalka Shabaab oo lagula amaba khawaarijta lagula dirirayo, marka la yidhaahdo meelihii ugu waaweynaa oo dhaawaca weyn loogu geystay ka mid aheed. Dagaalkii ugu horreeyey ugu xooga badna, meelo badanoo ka horreeyay way jiraan oo gobollada dalka, laakiin dhaawac weyn oo la yaqaan meesha ugu horreeyey ku gaaray Galmudug ay ahayd. Dagaalka meesha ugu horreeyey oo dowladdu damacday inay ka bilowdo kasoo bilowdana Galmudug ay ahayd. Laakiin nasiib daro dee haddii muxuu ahaa guriga kastaaba albaab laga galow leeyahay, madaxdii meesha joogtay aad moodo si inaysan u qanacsanayn haa madaxda Galmudug ay markii la istaraatiijiyada la fiiriyey ayaa dib waxaa loo bilaabay in maaragtay bal Shir Shabeelle lagu bilaabo inta bal ayaga xaalkooda lala meel dhigayo. Taasna marka waxay keentay inay Galmudug dib u dhacdo oo xilligan soo gaarto. Markii gobolkii laga soo farxashay Hirshabeelle ayaa Galmudug loo soo gudbay, ayadana guulo la taabo karaa laga gaaray. Weliba sidaan qiyaasayo iyadoona hadda tala badan aysan ku lahayn madaxda Galmudug, tala badan aysan ku lahayn oo la ogaaday dee Mugtahay loo fadhi maa mida leel haddii la waayo faqih, haddii la waayo ma loo fadhinaa? De qofka hadduusan qancaynin asagoo wax si ka yihiin loo fadhin maayo. Shalay iyo daradana waa arkay warbixinada faraha badan ood moodo muxuu ahaa inay isdaba joog ah oo hambalyada iyo shirarka iyo gabgabta iyo orodka. Marka de waxa weeye waa waxa uu ka fadhiyey markii hore, haddana uu arkay aan loo fadhinayn, waxay keentay marka inaan dib loo dhacdo. Laakiin hadda ayay maaragtay dowladda iyo ciidamada xoogga dalka usoo jeesteen. Dadka deegaankuna waa diyaar, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda waa diyaar, way la shaqaynayaan madaxweynaha qarankuna iyo muxuu ahaaye saraakiisha ciidamaduna aad u mahadsan yihiin. Marka siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda oo dhan, marka waxaan rajaynaynaa intii Hirshabelle ay ku qaadatay in ka yar inay ku qaadataan rajaynaynaa insha Allah sifaynta meeshaas.
Waa gartay. Siyaasadda guud ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo 8 bilood ah jirta, waad ujeedaa micnaha halganka iyo wax socda. Marka siyaasad ahaan iyaduna sidee kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaaday saddex shay inuu sanadkan oo insha Allah la yidhaahdo uu meel saari doono, oo amniga dalka in laga xoreeyo nimankan, in dalka laga xoreeyo, deyn cafinta iyo dastuurka. Intaas ayuu sanadkan keliya u ballan qaaday. De waana saddexda shay oo asaasi ah. Haddana si uu maaragtay u wado, muxuu ahaaye, u kaabo heshiis dagaalkaa socda, wuxuu dib u heshiisiin u jiraa wadda joogaa Baydhabo, waayo in laiskaashado oo qalbigu muhiim ahaado ayaa fiican. Marka waxaan u aragnaa hadda oon arkayaa anigu meel fiican oo qurux badan ilaa ay hadda inay ku socoto, hadday tahay dagaalka, hadday tahay isla shaqaynta, hadday tahay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed siday u laabkacday, siday u qalbi furantay, inay si fiican inay maaragtay inay arrintaasi muxuu ahaa ay meel fiican marayso. Waa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha, muxuu ahaa cimrigiisa la raajiyo. Waxaa loo dadkana asagoo gaara isagu maaragtay muxuu ahaye wax gaara dadka uma geline. Waxaan la arkay oon shaqada socota inuu daacad ka tahay oo aysan ka siyaasadeysnin isaga damaanta, laakiin ay daacad ka tahay wax la taabo karo oo legacy ah inuu ka tago. Wuxuu weliba inta idaacad soo istaagay yiri: "Ummadda Soomaaliyeed waxaan codsanayaa in arrintaas la iigu heliyo, in arrintaas la iigu heliyo, laila shaqeeyo oo tafaraaruqa iyo muxuu ahay wararka isdamarka la daayo." Marka arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Maamulka gobolka, maamulka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa, inkastoo uusan nin hadda wax maqlaba ahayn, inaan maaragtay uu dowladda la shaqeeyo oo iska daayo. Dadku way fahmi karaan waxyaabaha hadda la yaab kale oo hadda Galmudug marka hadda laga sheekeynada waxay yidhahdaa madaxweynuhu Galmudug maxaa gaar oo waa kan furunta taagan, waa kan haddii Alla kuu ron yahay oo hambalyeynaya, waa kan sidan yeelaya. Waxaa daliil ku filan kali ah oo sida uu yahay ugu filan, isagu siyaasi keligiis kama aha Galmudug iyo dadka ka soo jeeda kama aha. 20 xildhibaan ah ka soo jeeda Galmudug oo jufada isaga oo marka la fiirsho beelbeel, marka la shalo hoos loo dego federaalka ku matasha. Hal nin oo la jooga ma leh, hal nin oo la joogo garab taagan oo muxuu ahaaye furunta taagan oo dadka la abulaya ma. Waayo ninkii meesha taagan waa ka shakinaaba, nin ka shakinayo oo cabsi qaba oo moodo geedka garanwaaga ahaa waxaa la yidhi, ama geed huudka ku taqaano ah, waxaa la yidhi waxa weeye waa lagama hoos baxo, caws kama baxo agtiisa, geed kama baxo. Marka ninkii kasta oo dadka isagu uu soo dhisay oo xildhibaanada isagu ka soo dhigay ayuu ka shakisan yahay. Marka waxaa la yidhi ciilin xune calooshiisu ka ciil qabaa. Marka dowladnimadana way socotaa, wayna shaqaynaysaa, dalkuna waa la xoreynayaa, qofnana magan loogama aha. Dalka iyo dadka, shacabka reer Galmudug iyo shacabka reer Hirshabeelle iyo dowladda federaalka dhexe way iskaashanayaan insha Allahu tacaala. Xildhibaanada qaranka ee Galmudug ku matalana, hal qof oo mas-uul ah ama qof shaksi ah iyo maamulka dadka iyo shacabka reer Galmudug way kala wen yihiin. Iyadoo qof la qancinayo oo qof la dhowrayo in muxuu ahaay abaabulkii iyo muxuu ahaayey kambeynkii loogu jiray in lala diro nimankaas, intoo qof lagu dhowrayo in laga seexdo oo laga gaabiyo sax ma aha. Qof iyo dadku waa kala wen yihiin. Inay meesha tagaan xildhibaanada sharafta leh oo maarata reer Galmudug dhan walbay joogaanba, oo ay dagaalka qayb ka noqdaan, oo ay saraakiisha ciidamada garab taagnaadaan, oo.
Odayaasha iyo dadka deegaanka garab taagnaadaan sida reer Hirshabeelleba oo garab taagan yihiin, macal madaxweynahoodii waa isla socdaan oo gobolka. Intaasaan ka codsanaynaa ayagana inay yimaadaan. Lama hayo ilaa ay hadda ceelalaa la duunshay, intaasoo ceelaa la qarxiyey, intaasoo tuulaa la gubay, intaasoo dadaa qaxday. Istaraatiijiyad lagama samayn, dadkii khasaarihii gaaray lama soo sheegin. Waxayna ahayd inay ayagu afyaan u ahaadaan oo inta iyagu yimaadaan soo jeediyaan. Marka nimaa naga xumaanaya iyo nimaa noo diiday, dalka nimaa nin iskama leh, dalka dadka iska leh, dalkaad matashaan, beriyaad usoo noqonaysaan, waad rabtaa in lay doorto. Dad badan oo wanaagsan way ku jiraan, xildhibaanadu aad qurux badan, wanaagsan, niyad fiican way ku jiraan. Marka iyadana sidaasaan ugu baaqayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, aqoon-yahan Axmed Maxamed, agaasimayaasha gobolka Banaadir waad ka soo mid noqotay. Waxaan ognahay dhowaan Muqdisho in lagu soo gabagabeeyey shirka Bambaxa oo lagu dejinayay istaraatiijiyada gobolka 5ta sano soo socota. Marka sidee u aragtaa?
Aada u mahadsantahay su-aashan ay weydiido. Su-aashaasi aad ugu mahadsantahay inay weydiido, ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Madaale iyo ku-xigeenadiisa dardar qurux badan iyo muxuu ahaayey dhiig cusub ayay gobolkii ku shubeen. Gobol dansan oon lais wareysan oo aan Jimcaha iyo Axadda la kala aqoon markii meesha la joogo ayuu ahaa. Haddana waxa weeye dhiig cusub ay ku shubeen, shaqo cusubaa bilaabatay. Sideedana marka shaqo la qabanayo, istaraatiijiyad sanadla ah, istaraatiijiyad 3 sanadla ah, istaraatiijiyad 5 sana la dejiyaa ilaa iyo muxuu ahaye in muddo dheer. Istaraatiijiyadda hadda ay dejiyeen waa istaraatiijiyad macquul ah, waa aada qurux badan, waana midda la rabo in lagu dul shaqeeyo. Marka sida ay sameeyeen iyo bambax ay abuureen iyo muxuu ahay soo jeedinta ay dadka u soo jeediyeen, dadka inay u shaqeeyaan har iyo habeen waa taagan yihiin, aad ay ugu mahadsan yihiin. 18 qodobaa la soo saaray oo shirkii maantidho laga soo saaray. Waa 18 qodob, mid ka akhrisaa mid kale ka qurux badan yahay, keliya u baahan in la hirgeliyo, in laga hirgeliyo, laga daacad noqdo, laga shaqeeyo ayay maaragtay u baahan tahay. Waana rajaynayaa inay guddoomiyaha iyo garbihiisuba arrintaas ka shaqay doonaan. Dadka shaqaalaha ah ee niyadda fiican haya ee quruxda muxuu ahay u diyaara inay shaqeeyaan ay ku shaqay doonaan si shaqadaas loo hirgeliyo. Magaaladan waxaan rabaa saddex shay ayaa, saddex culays ayaa hadda ka jira magaalada. Mid waa midda ciriiri, waa ciriiriga oo wadooyinka aan taraafikadii joogin, in arrintaas maaragtay shaqo laga qabto, traffic lightka laga soo shaqeeyo. Mid waa midan qashinka oo magaalada qashinkeeda iyo maaragtay sida arrintaas waa arrin iyadan wuxuu ahay waa qodob muhiim oo meesha taagan oo u baahan. Qodobka saddexaad waa qodobka muxuu ahaayey dhulalkan iyo muxuu ahay ishaysadkooda iyo wareerka ka jira dhulka xaggiisa, in ayadana ay xalimo, waana ku jirtaa oo istaraatiijiyadooda way ka mid tahay. Marka aad iyo aadan guddoomiyihii Madaale iyo Yabooh iyo ku-xigeenadiisu dhan usoo dhaweyneynaa sida quruxda badan ay u shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin, aadaana loogu hambaliyeeyey, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo la yaqaan markii sanadkan dhammaado qodobadaas, shirka ku xiga shirkan in lasoo bandhigi doono qodobo fulay haddii Alla idmo. Waana la shaqaynayna annagana haddii Ilaah idmo.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadirna agaasimayaashiisa ka mid noqday. Wuxuu ka waramayay xaaladda guud ee dalka iyo weliba dagaalada ka socda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Aad baan
Aad waa mahadsan tahay weli Cabdimaxiid, waa mahadsantahay.